Hala hala, ma dooneysaa miisaankaaga 7 maalin gudahooda inaad baruurta caloosha ku jirta aad ku jirtid? Jawaabtaadu hadday haa ee tahay, kusoo xiran channelkan please. Si naxariis waxaa kaa codsanayaa subscribe. Haddaadan ii ahayn, subscribe noo saar, noo like gareey, share noo dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda sharafta aadka u jeclahay, soo dhadhawaada walaalahey. Maanta waxay idiin wadaa walaashiina isqurxinta jirka dumarka. Haddaanahay qurxinta Ilaahay ayaa noo baneeyey. Markaa soo dhadhawaada. Haddaa maxay ahatay hilib la daalo dhacsan tahay, misane calooshii kaa horeyso ee facaaga meesha ka booda aadan ka boodi karin, kusoo xiran channelkan, kusoo xiran, wax badan ayaad ka faa-iideysaa. Maanta waxaan nii wadaa, waxaan soo gatay, maxay ahatay, makiinkii lagu cararaayey, midkii saddexaada hadda marayaa. Meel caruur iska joogto waa taqaaniin, mid weyna hadda soo gatay. Asxaabteeda sharafta leh, waatanaa cuntada aa idin sheegayay. Waa cunto nafaqeysan, miisaanka deg deg ayay kaaga ridaysaa. Waxaa laga soo sameeyey moos iyo maxay ahatay haaloona laga soo sameeyey. Kanna maxay ahatay strawberry iyo blueberry laga soo sameeyey. Kuwaas waxaa weye milkshake waaye oseen. Kanna maxaa ahatay, waxaa waa asigane tufaax iyo qamadi iyo waxyaabo oo laysku soo shiiday waaye. Taas waxaa ka dhiganaysaa quraac, kuwan kalena waxaa ka dhiganaysaa. Tanna waxaa weye, maxay ahatay, asigana caloosha ku jaraysaa subaxii biyo kulul. Leegta soo badiya, biyo kulula bakeeri ku shubanaysaa, wax yar oo maxay ahatay qaandada oo cambuulada lagu cunayo mugeeda, iyadoo sideed ah waa cabi kartaa amba biyaha kulula ku dhex shubanaysaa. Asxaabteeda, markaa channelkan inaa kala kicisaan isku daya. Sidaa ujeedaan, waxyaabo oo waxaa idiin wadaa oo aad maxay ahatay ku anfacayo. Sidaa ujeedaan, waa kana makiinkan oo lagu cararayo, asigoo weyn aha soo gatay. Sidaa ujeedaan ayaan dhexdaasiitiya, maxay ahatay, xoogahoo lacagteeda qaali ahayd. Marka waxyaray ka dhimeen, kabacdina waa soo gadanay, alxamdulilah. Waa makiinooyinka oo maxay ahatay meesha gymka lagu dhigto kuwa yaalin camal, waa aada u weyn yihiin, bismillaah. Marka maxay ahatay aan doonanayay waaba ku ogaa weynaantaani. Marka kii asi gurigeen waaba kasii darweyninteeda, laakiin Allah faal aaday u fiican tahay. Furahaasay wadataa. Marka sida ujeedaan, makiinkaneeti inyaba caadi maahan. Maxaa makiinkan usoo gatay mataqaaniin? Horey way ugu yaaliin, maxay ahatay, laakiinse meel caruur iska joogto waa taqaanaa sidii oo maxay ahatay kabahooda oo carada si ay ugu fuulayeen markay banaanka yimaadaanba. Gymka anagaa fuuleyna, hooy, war ka taga, ka taga saa u dhahay. Marka waxaa iri kan ma taaba kartiin kabahaasiti. Waxaa iri meesha iska yaalayeen markii gymka sameynaysiin, kabahaas kaba kale oo meel kale lagala imaalayaa lala fuulin. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada. Marka miisaanka aada iyo aad haddoo kugu culus yahay, meeshii facaaga ka boodaya aana ka boodi karin, markaa sida ujeedaan suunkaas waxaa ka dalbanaysaa netka, ka dalbanaysaa. Hadalka xataa iga dhudhumaya. Marka sida ujeedaan, midkan cadaanka ah waxaa weeye xaajiga midkiisa waaye, anigan midka madowgaan leeyahay. Marka soo dhadhawaada. Marka miisaan dhimiska xaajiga xataa in lagu daro waay maho, inaa keligiina maxay ahayd dumar haddaanahay inaa keligeen isqurxin maahan. Yaa odayaalkan waxaa mataqaana in la qurxi waaye. Marka kan waa keeg, sida ujeedaan madowgaaneti wuxuu wataa biiman oo maxay ahayd laysku qabanayo. Biimankaasaa isku qabanaysaa oseen suunkii haddana kusii xiraysaa. Suunoo wataa, saddex xabo oo suunoo wataa, isku dhuujinaysaa ku dhahay. Kowdii waxaa maxay ahatay, waxaa marinaysaa calooshaada, faisaliinka marinaysaa, kabacdina bacaa ku dhuujinaysaa, kabacdina suunka kusii xiraysaa. Cabitaanada marka waa kana, asxaabteyda, saddex baakeed waaye. Kanna maxay ahatay asigana maxay ahatay abalsiin mise liin oo lasoo miiri, waxyaaba lagu soo dardar waaye. Marka suwixii maxay ahatay afkaaga adoo waxba uu cunin aa afkaaga ku bilaabanaysaa, qaandada muggeeda ku shubanaysaa, misene maxay ahatay furkaa ku shubanaysaa. Marka biyo kulul aa bakeeri ku shubane, qaandada ku shubanaysaa, cabaysaa. Kanna waxaa waaye asigana sida ujeedaan milkshake waaye. Qadaa ka dhiganaysaa. Baakeedka city information dhan oo ku qoran yahay. Caana laguma qasaa, biyaha ku qaseysaa. Caagan sida ujeedaan asigana marka oo maxay ahatay milkshake aa qasaysid, kan aa ku qasanaysaa. Bahalkaas kuuska oo ku dhex jiro waa loogu talagalay. Markii milkshake aa ku shubtid, kabacdina waa ku luxluxaysaa, asaa kuu qasaay sida qaanda camal waay, saas ugu luxaysaa.
Kaas kalena maxay ahatay, bacdaasiit waxaa ku jirto waxyaabo informationka dhan meeshuu ku qoran yahay, halihii biyo aa ku shuba laheyd iyo wixii si aa u sameysa laheyd. Caagaas kaleenta asigane ha informationka halkaasa ka akhrisanaysaa, uma baahnidba inaa maxay ahayd ma fahma inaad tirahdbo. Caagana qudaaraa jarjaranaysaa, waa ku shubanaysaa, farkeetigaasoo wata asigane. Marka markii aad shaqo haddaa shaqeynaysid misene haddaa iskuul leedahay, cuntadaada halkaasaa ku shubanaysaa. Bereerin waay. Marka waa kaas asxaabteyda, soo dhadhawaada. Marka aada idinkaga mahadcelinayaa la joogiina. Marka cabitaankan oo maxay hatay hadeertaan waan iisoo duubayaa, weli maanta ma qasanayay, maxaa yeelay maxay hatay kama gaaro hadeertaan iskuula hadda aadi rabaayo. Marka videogan hadda codaa soo saaraya, iskuulka maxay ahatay ayaa u socday, had waa ka imaada iskuulka. Kabacdi hadda markaa iskuulka imaada, waxaa isla asxaabtaad videogii hadaa duubaysa ugu tuur. Marka kaasna waa tufaax, sidaa ujeedaan tufaaxan wuxuu u fiican yahay dhiigoo safeynaya, aada u wanaagsan yahay. Kaasna maxay ahatay cornflakes waa, isigana madow waaye, baruunka cornflakeska baruunka oo sokor la-aanta ah, miisaanka hadaa iska dhimaysid aada u wacan yahay. Marka videoga inuu dheeraaday aan filaa kowdha insha Allah. Kana waa liin oo maxay ahatay balbeelme ah, ma aha liin abalsiin, maahan burtuqaal maahan, waa liin kaleente. Kana waxay ahatay blueberry waa isigana. Mushaarida marka aa karsatid kor ugu shubanaysa, caloosha aada u bixinayaa, wuu fiican yahay. Marka markii oo maxay ahatay Ramadaan la galay, dad badan ayaa miisaanka ku kordhay, maxay ahatay gabdho badan oo cabaadaya oo dhahayaan soonkii waa ku cayilaysaan waa iyagoo dhahay. Marka ka faa'iidaysta channelkan, maxay ahatay haddaa maxay ahatay hilibka oo soonka oo ku koray, maxay ahatay hadeertan waa iska gaari kartaa. Maxay ahatay bishii soon Ramadaan waxaa yeelaya dadka miisaanka wuxuu uu korayo cuntadii maxay ahatay la cunaa, kabacdina waa lagu seexanaa cuntadii. Marka meelay ka baxeysa malaha, socod malaha, marka sidaas awgeeda waaye. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda, hadduu miisaankaaga oo culeys kugu noqday, cuntooyinka aa cuni lahayd insha Allah waan iisoo dhigi doonaa. Soo qaada koob biyo ah, isana waxaa soo qaadataa koob shaax oo sokor la-aan ah. Soo dhadhawaada marka asxaabteyda, waa niigu daalee. Subscribe-ka inaa maxay hatay 10,000 k aa gaarsiisaan YouTube-kaneed, saasaan iga codsanayaa insha Allah. YouTube-ka kalena hala soo booqdo, Food Cooking waa magaciisa, leenkahan isoo dhigi doonaa, leenkaas inaad soo raacdin waaye. Marka videogan aada u dheeraada, ma og waxaan ka sameyn doona, laba part maan kasoo dhiga ma aqaano. Insha Allah kolley iska dhageysta, haddaa maxay ahatay fursad oo ku dhageystin u haysan xataa iska daar, maxay ahatay saacadda iyo sii socoto TV-ga iska daar, misene maxay ahatay mobeelkaaga hadaa oo isticmaalin iska daar, ii dhageyso si maxay ahatay aniga saacadda ay igu buuxsanto. Videogan haddaa soo geliyo, channelka cusubka hala soo booqdo, channelka cusub hala soo booqdo, leenka halkaanaan soo dhigayaa, leenkaas lee taabanaysaa. Marka waa kasaa cabitaankaasiti oo maxay ahatay asigana Soomaali ma og wixii lagu dhaha, qalmiyaa lagu dhaha, ma aqaanayo veed inta ma kasaayay. Koley dukaanka naturalka kasoo gaday oo alaabaha dumarka mise dadka oo maxay ahatay oo u baahan waxyaabaha fitamiinaadka, wax dukaamada oo fitamiinaadka markuu kaa maqan yahay oo ka doonanaysid. Kuleela maanta noo jiro zaa-id, summer noo bilaabo rabo, waa ogtihiin. Marka kuleel bilaawdane wadankan aan hadda ku noolnahay kuleelkiisa iyo qabowgiisa looma adkeysan karo. Wadankeena Ilaah nabad ha noogu yeelo. Marka asxaabey, waxaan iga barinayaa oo si naxariisna iga codsanayaa channelkii kale soo booqda. Marka waa kasa asxaabteyda, videogan hadduu nii soo gaaro walaalihiina, asxaabtiina, familkiina la share gareey. Sida ujeedaan caagan waxaa ku qasanayaa milkshake. Waxay ka shidan tahay inaa hilibka iyo baruurta lala dagaalamo, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada, soo dhadhawaada insha Allah. Cabitaanadan oo baakeed ku jiro shan shan oo maxay tahay xabo a maalintii ka isticmaali kartaa. Cuntoo dhan waa joojinaysaa, bariisaa cunaa iyo baastaa cunaa iyo no wait, ma fahanteen? Yaa bariiska waa joojina, baastada waa joojinaysaa. Bacdaas mise baakeedkaas waxa ku jiro maalintii waxaa isticmaaleysaa shan baakeed, shan xabo oo baakeedka ay gudaha ku dhex jiraan, shan xabo aa ka isticmaaleysaa ilaa iyo 3 week aa wadaysaa saas.
Kanna suunkan dhexda ku xiranaysaa, waa suunkii maxay ahayd xaajiga, maxay ahayd asaaba noo dalbay, maasha Allah. Xabadaaniti kiis waaye, keygana kii madowga ahay waaye. Marka dee waa kaasa walaalahii qalbiga yaa miisaanka halayska rido, halala dagaalamo, halala dagaalamo hilibka. Hilibka waa cudur, cudurkiisa waa lasoo arkay, caatadana waa caafimaad. Marka aniga qiso badanaaba idinkaga haya, haddii waa idinka sheekeyna aa idin dhawaabayaabisiin. Goorta wadanka imaanayay xoog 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 aa u buurnaa jira, xoog marka imaanayay. Marka dadka qaar waxay dhahayeen carabaha way warbadanyihin maaho, markas way wareysanayaan, maxay ahayd, xaamila maa tahay, saan maa tahay, se ay dhahayeen. Ciila igu dila. Marka dambe waxaaba go-aansaday inaa maxay ahayd hilibka dhanba aanba tuur, waaba dhinacsiyeenbo yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkan tuuritaankiisa mase laga dagaalamkiisa waxaan wadaa ugu yaraan 10 sano amba 9 sano. Hilibka leesaa ula dagaalama, ula dagaalama, ultimo guusheeda waan ka gaaray, alxamdulilaah. Adigana hadaa rabtid inaa miisaanka iska dhintid misena hilibka la dagaalantid, channelkan kusoo xiran insha Allah. Channelkan laakiinse dadka iscaatee keligiisa uma furno, cunto kasta waa soo geliyaa, iscaateen hadee tahay, cunto kasta, bariis, baasto, wax kasta soo geliyaa, because maxay ahaatay iscaateenta hadda aad iscaateynaysa ilaa caruur aa leedahay, caruurtaada waxay u baahan yihiin maho cuntadii ilmaha korinaysa in loo kariyo yaa. Marka qasab maahan inaad channelka keligiisa aad soo geyso cunto la isku caatay keligiisa maahan. Marka sidaas iyo nabadgelyo, bye.